Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtaan, North America, Yurub, Soomaaliya, meel alaale meeshaan iga daawanaysiin, aada iyo aadaan idin salaamay. Magacayga waa Huda Ibraahim oo Huda Sarmaan. Sarmaan waa family name. Marka ugu horeysa, intaana programka bilaabin, waxaan rabaa inaan idin wada salaamo kulligiin. Salaan kadib, walaalayaal, please commentiga haddaa rabtiin inaa iisoo qortiin ama su-aale isoo weydiisiin, YouTube-ka kusoo qora, leena dad badan oo asxaabtayda ah oo groupka Facebooka ku jira kulligood su-aalihii waxay soo weydiinayaan Facebookii, iisoo gelinayaan su-aalo Messengerki. Marka please, waxaan aada u jeclaan lahaa inaad soo gelisiin su-aalaha. Maxay ahayd, qofkii xishoonaya magac kale kusoo gal YouTube-ka, dhib maalaha, kusoo gala halkan YouTube-ka saad iigu commentiga iigu soo badisiin oo halkaas aad su-aalaha iga weydiisiin, dadka qeyrkiina ah ay u ogaadaan inaad su-aalaha i weydiinaysiin aan kuwaas ka jawaabayo. Subscribe sameeya, like sameeya, buttonka taabta sida idiin soo gaaraan fiidiyoyaashayda markastaan soo geliyo. Haddaan bilaabana mawduucayga maanta, insha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxay ahayd, bini aadanka inaanan maaragtay aanan, Soomaaliya waxaa lagu yihahdaa, inaanan la raaligelinin, oo yacni inaanad maaragtay aad nafsadaada keliya aada ilaalisid iyo waxay iyadu ku sugan tahay. Haddaan idiinsii fasiro macnaheeda, bini aadanka ishiisa ama dadka aan dadka ka baqno oo ah war dadku yaysan wax naga sheegin ama dadku yaysanna fiirinin ama dadku war ilmahaasi dharkay war dharkan ka bixi, dharka dhar fiican usoo geli, ma dadkaa rabta inaan ugu ceebeysid? Maxay ahayd, banaanka haddaad joogtiin oo dad badan ku dhex jirtiin oo bulshada ku dhex jirtiin, waxa waaye waa inaad si fiican u hadashaa. Haddii kale waxaa ka baqaysaa wax lagaa sheego. Haddaa meel group soo dhex geshid, groupkii markaa ka tagtid, kuwii ku dhex jiraa wacaysa, waxaa leedahay: "Haye, maxay iga sheegeen? Ma waxbay iga hadleen? Saw ekaa miyay ka hadleen? Boorsadeed may ka hadleen?" Marka bini aadanka inaanan maaragtay aadan nafsadaada ku kalsoonaatid. Pointigayga waxa waye kalsoonida, inaad nafsadaada ku kalsoonaatid. Bini aadanka sidiisa banaanbo, qofka gaaban waxaa leeyahay hebel wallahi waa gaaban yahay, aada u gaaban yahay. Ka dheer waa qofkan dheer badana, balaayadu xagu u socdaa. Ka maxay ahayd, kan caatada ah, walaalay waa lafuu, maxaa ku dhacay? Ma cudur baa ku dhacay qofkan? Waa caatooba, maxaa saas ugu dhacay? Kan cayilan, acuudu billah, muu gym tago oo iscaateeyo, North America buu joogaaye iyo meel nimco joogaaye oo gym buu u joogaaye, oo mid dumar iyo mid rag lebe, maxay tahay calooshan kasoo jeedo? Qofkii lacagta lahaa oo qaniga ahaa oo Ilaahay u nimceeyo wax siiyey, waxaa la leeyahay waa ka kala daadaadanaysaa, meel u dhiguu la-yahay, ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisina gaajay u baqtanaya. Kii faqiirka ah waxaa leeyahay waa iska maskiin oo maaragtay waa dhibaataysan yahay. Kii dhoofa oo safarkiisu badan yahay waxaa leeyahay dee lacagtii meel u kala dhiga la-yahay, bal lacagta mudad ku sadaqaysto, in hebel hebel waa in adeerkiis gaaja hayso, gabadha maskiinta qaraabay yihiin. Kii aana dhoofi karin oo awoodin waxaa leeyahay dee ninkaas waa ma safra, safar muxuu ku safri karaa? Shilinba ma haysto, wuxuu cunu la-yahay. Waxa waaye qofkii Ilaahay saxa siiyey oo caafimaad siiyey oo alxamdulilah maasha Allah ah, qofka halkii la dhihi lahaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa maasha Allah, waa caafimaad baa ka batay, wuxuu la boodboodaya meelaha gymka iyo maanta dhan meelaha u taagtaagan yahay, waa caafimaad baa ka batay. Kii xanuunsan waxaa leeyahay waa iska maskiin, waa jiran yahay, waa jiradaa ka batay qofkan, aad buu u jiran yahay. Bini aadanka meel allaale iyo meel aa ka gelaysid ma laha. Nin baa waxaa la yidhi intuu ka yaabay dadka warbadnidooda Soomaaliya, dadku waxay sheekooyinka isugu sheekeyn jireen warbadnidooda iyo maalin kasta wax lay sheegaan, qof kasta wixiisa waa yaqaaneen, qof kasta sirtiisa waa ogyihiin, qof kasta qol buu isku xiray. Markaasuu yiri bal farta inta taago, far buu intuu taago wuxuu yidhi qol mugdi intuu isku soo xiray, bal dadkan si wax ku ogaadaanaan rabaa inuu markuu qol ka soo baxa la war haye fartaag, waaba naanays baa looga dhigay, ma garad. Marka bini aadanka sidiisa banaanba meel uga baxsanaysid ma laha. Marka adiga sidaada banaanba waa inaa adiga isku kalsoonaatid oo adiga ogaatid iimaan hadduu Ilaahay ku siiyo oo caafimaad ku siiyo, haddaad xanuunsan tahay, haddii kaleetaba, sida allaale iyo sidaa ku saabsan tahay wadcigaaga, inaadan bini aadanka ishiisa iyo maxaa lay dhihi doonaa iyo haddaan banaanka u baxo saan u labista maxaa la dhihi doonaa iyo hebel muxuu iga sheegi doonaa iyo gabdhii asxaabteeda ama ay xamanayaan ama Haddaa nin soo guursatay, ninkii wax laga sheegaya, maxay iga sheegeen gabdhaha? Maanta dhan taleefona lagu jiraa, maanta dhan waxaa le hebla wax ka sheegtay, heblo, hebla, hebla, saan saan. Ragga xitaa hadda sheekada waa kusoo darsoomin. Ragga wala naga fiicnaayeen, xanta may aqoonin, laakiin haddii meel isugu yimaado waa la isxantaa. Ragga hadda waa fadhiistaan, waa sheekeeyaan. Marka sidiisa bannaanba, haddii wax kasta oo Ilaahay ku siiyo aadan ku nimcaynayn oo ku alxamdulilah aada dhehaynin, dadka bini aadanka aad arkaysa inay ku dhibaayaan ama dhibaato kuu keenayaan ama kusoo gaarsiinayaan aad ka fogaatid. Bini aadanka ishiisana, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asaga ka qof ka maaragtay barakaysan oo Ilaahay rasuulkiisa ahaa ba wax laga sheegay. Ma garateen? Maxay ahayd? Ilaahaygina abuurtay baa la yidhi wuxuu leeyahay xaas buu leeyahay, oo Maryamo calayhi salaatu wasalaam lagu maaragtay lagu Ciise calayhi salaatu wasalaam baan ka wadaa la yiri waa xaaskiisa, isagaa uuriyey, waa Ilaahaygiina abuurtay. Marka qofka bini aadanka oo Ilahay wax ka sheegaya oo rasuulkiisa wax ka sheegaya oo rasuushii meel allaale meel ka galay ay waayeen, waa ogeydeen markii Rasuulka calayhi salatu wasalaam siirooyinkiisa laga sheekaynayo, markuu ka tegay Madiinuu tegay, intaas waxbaa laga sheegaya. Intaas waxaa la lahaa waa xagga naagtan wuxuu u guursaday lacagteeda. Khadiija radia Allahu canha markuu guursaday, wax allaale adiga meel bini aadan aa ka gelaysid ma laha. Marka maxaaba ka sheegaya bini aadan daciif ah oo hadda dhulkan jooga? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay abuurtay oo Ilaahay asaga doortay buu meelo ka galay. Saasay tahay, Rasuulka weligiis qofka wax ka sheega ma uu kadaba hadli jirin, mana uu fiirin jirin, mana uu dabanin jirin. Isda ada way araan wuu u ducayn jiray. Ma garateen? Marka bini aadanka sidiisa banaanba waa inaa iska faraha kala baxdiin oo idin fiirininba wax allaale wuxuu rabo idinka sheego iyo wax allaale wuxuu samaynayo iyo wax allaale wuxuu adiga aadan u dangelin. Waa haddaa rabtid lifekaaga iyo noloshaada inaad peace ku noolaatid. Sorry, warqad yara halkan gedisanaya, waxay igu qorqornaayeen. Waxay ku leeyihiin bini aadanka siisa banaanba marka wax laga sheego qofka ma bedelaya, laakiin qalbigiisu bedelaya. Waa adiga qalbigaaga marka la yidhaha heblo saasay samaysay, heblo ninkayga iga daftay, heblo ninkay iga shukaasatay, heblo saasay samaysay. Haddii intaas maaragta lagu daba socdo, qalbigaaga adigaa wax noqonaya. Adigayaa markaas hadhow waxaa bilaabaysaa inaad dadka wax ka sheegtid oo tiraa taas ahaa, taas maanaa arki karaba, taasay igu samayseen. Qofka kuu imaanaya waxaa laga sheegaa maantana waxaa laga sheegaa. Marka bini aadanka siisa banaama meelaa uga fakanaysid ma laha. Adiga waxaa lagaa rabaa adig keliya, the only thing adiga aad ka fikeraysa inay tahay hadduu Ilaahaygii ku abuurtay uu raalli kaa yahay. Yaa adiga Ilaahay ku abuurtay hadduu raalli kaa yahay ama aad raaligelintiisa keliya aad ku dadaashid, bini aadankana aada fiirinin. Haddii kastuumo dadkan hadda maanta dhaweyd waanay ka hadlayay gabadha maskiinta ah oo xanuunsan oo isku buuqsan baa la caynaya oo loo soo galaa oo maalin kasta wax laga sheegaa. Wax ma joojinaya, ma joojin karaaba bini aadanka. Waa bini aadan dabeecadda Ilaah ku abuuray. Marka waxa waaye, haddii Ilaahay qalbigaaga aad tirahda aniga Ilaahan aaminsanahay oo aniga bini aadan wax alaal wuxuu iga qaban karo ma laha. Haddii lagu yihahdo waa casta, haddii lagu yihahdo madowda, haddii lagu yihahdo waa saan, haddii lagu yihahdo waa la furay, haddii lagu yihahdo waa garoob, haddii lagu yihahdo 10 inay guurtay, wax alaal wixii la sheego aad tirahdid aniga jeceel waxaan ka raadinayaa iyo kalsooni inuu Ilaahay jeclaado oo Ilaahay qalbigayga dejiyo oo Ilaahay meel fiican geeyo oo mustaqbalkayga iyo ciyaalkayga iyo reerkayga aan ka fekero, aanan ka fekerin dadku waxay sheegayaan. Waa haddaa rabti inuu qalbigaaga qabow noqdo oo kuu dego. Dadka aad arkaysid oo maanta dhan warka kuusoo sheegaya ama bini aadanka maanta dhan inta kuu imaado, guriga kugu imaado, dadka xamanaya, wax ka sheegaya, dadkaasna ka fogow. Ilaahay dii ku abuurtay maahana qof kale ha ka baqin. Bini aadanka ishiisa markaa rabti inaad gurigaa ka baxdid oo labisanaysid ood banaanka u baxaysid, haddaad masaajidka jimcaha aadaysid, haddii maxay asxaab aa u tegaysid, haddii xaflad jirto, meher jirto, adiga saa isleedahay nafsadaada way ku qanacsan tahay oo kalsoonidaada adiga ay tahay, u labiso, isku diyaari, u baxo, aad meesha haddaad fadhiisatid waxba bili aadanna ha ka sheegin, adigana qofna ha ku dardarsan. Wixii asxaabtaada salaan, salaamu calaykum. Qofkaa aragtid inuu arkaysa inuu war raadinayo, naakaa inta kusoo ag fariistaa, fiiri maanta heblo dircii arooska maalintii hore ay ku imaatay ee gashantee, naa walaale macaani, naga daa dembiga dheh, taayadii khatiyaa u taaganahay, dembiga dadka naga daa. Qofka haddaa dhowr jeer erigaas kusoo celisid, walaalow naga daa dadka warkiisa.
Walaalay macaana, ha ii sheegin dad warkood. Ma jecli aniga dad xantood in la ii keeno. Waxaa arkaysaa qofka maalinta dambe isoo kaa gaagaabsaday, laina kama guraysid warkii bini-aadankiina markaas kama fekeraysid. Waxaa arkaysaa inaad adiga keligaa isku kalsoonaan tahay oo adiga nafsadaada keliya isku kalsoon tahay oo bini-aadankii markaas aadad fiirinayn oo dangelinayn. Haddaad shaqo aadayso, shaqo cusub Ilaahay ku siiyey, waxaa lagu leeyahay: "Naaheer, maxaa u shaqeynaya? Ilmo yar haystaa, ninkaa kuu shaqeey, ma lacaga u baahan tahay?" Qofku markuu saas ku yidhahdo, adiga kalsooni nafsadaada isku kalsoono. Waxaad tirahdaa: "Aniga ninkayga iyo reerkayga iyo saa u habeysana iyo afaarahayga ha soo gelin." Walaali macaane, laguma dirsanin sheekadaas adiga. Qofkaas waxaa arkaysa asoo kaa gaagaabsaday oo kaa yaraaday. Qofka dhibaatada intuu ku yimaada markuu kugu dhaho, qof fiicanoo wanaagsan hadduu yahay oo adiga ku ixtiraamaya oo ku respect garaynayan, markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, aad tiraahdi: "Shaqaa helay, waa shaqaynaya maarata, ama reerkii caawina ama duruuftaasay tahay, hadba aday ku jirtaa." Qofkaas wuxuu ku oranaya: "Maasha Allah, shaqaa heshaa, ciyaalkii iyo maxaa reerka ku habeynaysaa?" Wuxuu ku weydiinaa su-aalo concern ah uu adigii kaaga walwalsay uu kuleeyahay: "Maxaad samayn doontaa?" "May abbaa, ciyaalka waxaan u helay daycare, ama ciyaalka iskuulka intay jiraan baa saacadahaasaan shaqeynaa, hadhowna odagaa iskuulka soo qaada ciyaalka." "Wallahi maasha Allah, Ilaah kuu barakay." Qofkaas waa qof wanaagsan. Waa arkaysaa inuu qof wanaagsan yahay oo qalbigiisa kugu jiro oo kuu naxaaya oo adig kaa naxaaya, oona ku dhahaynaa: "Maxaa kugu wato?" Dukaan haddaa furanaysa, arabti inaad business samaysatid oo wax samaysatid, qofki inta ku yimaado ku yidhaa: "Naaheedhe, hebla waa ogay dukaankii 10,000ay gelisay, faa'iidana kama soo bixin, waana khasaartay, waana maxaa kugu wata? Iska fadhiiso, ha la hadlin, ha maqlin. Adiga taada ku kalsoonow, niyadaada waxaa gashatay. Haddii insha Allah way ii hagaagaysaa, waxaa niyadda gashtay waan samaysanayaa, samayso, gaar. Wax allaala waxa adig go-aan ku go-aansatay, niyadaada is leedahay, maaragtay, tawakaltu cala Allah intaad tiraahdid, way kuu hagaagaysaa. Laakiin haddaa qof hadalkiisa maqashid oo qof bini-aadana warkiisa maqashid, wixii baa kaa jajabaya. Waxaas leedahay: "Wallahi waa runteeda, 10-kan kun hadda intaan yartaa haystaa." Naa lacagtaad iska hayso, ha iska khasaarinin. Naa ninkaaga suu kuugu ogolaada inaa lacagtaadna khasaarisid? Naa khasaare, business maxaa ka taqaanaa? Waxaa dhahaysaa: "Walaale, waxaa rab wallahi YouTube inaan furto." Naa ma haddaa xartaa dadka inaad soo hordhigtid oo kamarad intaa qaadata aa hadashid oo dadka maaragtay ku sheekaystaan oo maanta dhan lagu soo qoro? Waa aragtay dumarka waxaa loo qoraayo hadallo caay ah ima. Waxaad tirahdaa: "Walaal, anigaa go-aansaday, go-aankaas aniga xaggeygu ka yimid." Qofkii ku yidhahda: "Maasha Allah, waxaa rabtay inaad samaysatid mustaqbalkaaga ka samaysatid adiga iyo waxaa futurekaaga iyo waxaa adiga rabtid inaad iska samaysid oo isgaarsiisid, isgaarsii, maasha Allah, good for you." Qofkii ku dhahana de waa arkaysaa inuu qof wanaagsan yahay. Laakiin qofkii inta ku yimaada dhulka ku dhiga, qofkaas ka fogow. Qofkii inta ku yimaada balaayo kaaga sheekay iyo balaayo dhacday oo ku yiraahdo: "Walaali macaane, waxaas iska daa," faraha kala bax qofkaas, ka fogow. Because wax waa bini-aadanka anaga wixii shar noo keenaya oo dhibaato noo keenaya oo dembi noo keenaya. Laina markuu qofka inta ku yimaada xan wax ka sheegaya qof kaleeto kugu yimaado, first of all adigii beri waxuu kaa sheegaya. Waa ta koowaad, taas 10 jeeraan ka hadlay. Ta labaad waxa waaye adiga kalsoonidaadii baa wax isku dhimaysaa, adigaa dib u dhacaaya, adigaa kalsoonidaada yaraanaysaa. Marka haddaa mar kasta wax samaynaysid, aliimaanu billaah, Ilaahay intaad tawakashid oo iimaankiisa aad Ilaahay tirahdid: "Tawakaltu cala Allah, wax allaale waxaan rabaa oo niyadeyda waan samaynayaa, waan samaynayaa, anaa go-aansaday, maadaama aniga iyo reerkayga iyo ninkayga iyo reerkayga aan diyaar u nahay oo wixii ka wada hadalnay oo happy ku nahay, waan samaynayaa, wax iga hor istaagaya malaha. Tawakaltu cala Allah." Qofna ha uga sheekaynin, qofna ha la hadlin. Sirtaadana waxaa la yidhi tamakano bil, maxay ahayd ereygi, muxuu ahaa? Bilkitmaan. Waxa waa inaad maaragtay sirtiina qarsatiin ilaa aad wixiina idinku aad gaartiin. Markaasna qofkii kugu yidhaahda: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gaartayna, waa alxamdulilah." Qofki ku yidhahdana: "Maxaa isku dhibaysaana?" Waxaad tirahdaa: "Walaalay macaanay, hadda aniga go-aansada arrinta aniga i jirtaa. Haddaan ku khasaarana dee anaa ku khasaaray, haddii aan meel gaarana meelaan gaaray." Laakiin qofka bini-aadamka siisa banaanba kalsoonidiisa iyo waxtarkiisa iyo qalbigiisa waxaa mar kastaba qalbigaaga ah inaa ilaalisid ah oo ilaalisid dadka markasta damageka kuu keenayo, markasta dhibaatada kuu keenayo, aad maaragtay aad iska ilaalisid oo ka fogaatid, adigana aad isku kalsoonaatid. Kalsoonida waa wax aad u muhiimsan lifeka. Markaa meel gashid, qofku waa ku ixtiraamaya. Meel haddaa isugu timaadiin, waa lagu wada ixtiraamaya, qof kasta waa ku respect garayna, lina wuxuu arkaa qofkan qof isku qofna aan hadalna waxba ka dhibaynin, wixii laga sheegana aan waxba ka kala jeclayn.
Jidka iyada ku socoto, jidkeeda iyada ay rabta inay ku socotona ku socoto. Laakiin haddaa hoos isku dhigtid oo tiraa dadkii ay arkaayo waxbay iga sheegayaan, maanta dhan meeshii liigu xamanaya miyaan tegi karaa? Qofba waxaa laga yaabaa, gabadhbaa had kahor waxaan iri tacsiya isku raaceynaa, tacsidii isku raacnay, gabdhay soo aragtay, "Soo bax, soo bax, waa baxeynaa." War maxaa kugu dhacay gabadhii? Weli tacsidii ma dhammaan. Maya, naaga halkaan aan isdagaalsanaho oo maaragtay intaas war iga sheego, intaas maaragtay iisoo geliya Snapchatka sheekooyinkaygii afaaray ka hadla baa meesha fadhiya, maba raba inaan arko. Haddaa inta fariisatid meel isugu wada imaatid, inta fariisatid aasaas u wada fiiri. Rasuulkana waa ogeydeen walaal, markuu ka yimid leylata macraajka, leylatalqadarka uu ka yimid oo la weydiiyey rasuulka calayhi salatu salaam, yaa naarta ugu badnaa? Waxay yidhahdeen, wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri dumarka. Markaasi waxay dhaheen dumarkii, "Waay rasuulkiiyo, maxaan ugu badneen?" Carabkiisa intuu soo saaray buu soo jiidu yiri, "Kaas baa ugu badneedeen." Marka hala is ilaaliyo, Ilaah laga boqo. Waxa waa waxyaalaha dembiga iyo xanta iyo darada iyo waxaasna aan iska dayno, dad Ilaahay ka boqo isjecelna aan noqono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe sameeya, soo galana groupkayga insha Allah.